Marka ugu horrayso aan idhaahdo madaxda qiimaha leh ee ka soo qayb gashay ee golayaasha dowladda ka tirsan ee golaha wasiirada oo ay nagala joogaan wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Mudane Sadiiq Warfaa, saaxiibkeenna marna xildhibaan ah, wasiirka ganacsiga Mudane Cabdulaahi, sidoo kale ee runtii xildhibaano qaran oo ayagana aan saaxiibbo ku nahay golaha shacabka iyo aqalka sare oo ay hortayda ka muuqdaan saaxiibkayga Cabdi Cali iyo xildhibaanka sida muuqaal iyo magacba ugu caanbaxay ee golaha shacabka aad taqaanin, soo majeestaha Mudane Fiqi oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda, islamarkaana ah ambasador, laakiin aniga saaxiibkayga naaniis gaaraan oola baxay ee la yidhaahdo Kaaradile. Kaaradile meelaha annagaan u bogi weyno isaga aan leenahay hurguf hurguf. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sii salaamayaa kusimaha runtii duqa magaalada, saaxiibkayga Ibraahim Dheere Mahadalla, iyo wasiirkii hore ama wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkayga Doctor Khaalid, oo dad badan ay hilmaameen, laakiin aniga isaga daris aan nahay oo reer Awdheegle uu yahay, anigan reer Afgooye aan ahay, aanan ilaaweyn. Sidoo kale waxaan salaan xurmad leh aan halkan ka siinayaa safiirka safaaradaha ayaan leenahay ee dalka Soomaaliya ku sugan ee waxgalka ah ee dowlad ahaan iyo dadnimo ahaanba ee aan Soomaaliya ilaawi doonin ee noo soo gurmaday xilligii aan walaal u baahnayn. Ilaa yowmana haadaana ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, ayadoo baaldahab ay u gashay maalintii madaxweyne Erdogan iyo dhallaankiisii, haweenkiisii, carruurtiisii Soomaaliya oo laga kala tegey, isaga uu soo dhex istaagay, ilaa maalintanna Soomaaliya la garab istaagan yahay hiil iyo hooba. Si gaar ayaan u salaamayaa. Runtii hay-adda Zamzam dadka qaar waxay u yaqaanaan hay-ad samafal, inkastoo iskuullo fara badan, caafimaad fara badan, waxyaabaha dalka ay raadka ay ku leedahay ee waxqabadkeeda ay muuqdaan, oo uu maanta madax ka yahay Doctor Shucayb, agaasimo guudna uu ka yahay saaxiibkay Bereley Berey. Runtii dowladnimada maanta Soomaaliya ee la qotomiyey, waxaad ogaanaysaan iskuulkii Jowhar ku yaallay ee Xanafi la odhan jiray, haddaanan maalintaasi wasiirada iyo xildhibaanada hoy looga dhigin, inaynan dowladdan Xamar soo gaarteen ay Jowhar ku dhiman lahayd. Sidaasi aawadeed Samsam sacab gaar bay idinka mudan tahay. Hay-ad samafal keliya maahana, waa hay-ad badbaado ee dalkan Soomaaliyeed doorkay ka soo ciyaartay wax la qiyaasi kara aanan ahayn. Ayagana salaanta ay iga mudan yihiin ayaan si gaara aan leeyahay guddooma Samsam Foundation haddaad tihiin. Runtii hay-adaha kulli gacan ka geystay midba qiimaha ay leedahay ayaan ku qadarinayaa ee la kaashaday hawshan ee qiimaha leh lagu soo bandhigay ee annaga sida gaarka ah noo taabanayso haddaan nahay beeraley oo maalintii ugu horraysa oo wax soo saarkii dalka oo wax badan dadka qaar ay ka dhiga la'aayeen inay Samsam ay u istaagto, inay u soo bandhigto waxqabadna ayada ay u diyaariso, ayadoo la kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed ee in badan u baahan in laga maaragtay ee arrintaasi howlgeliyo dalkeenna, maadaama dhaqaalaha uu ku faano ay tahay beeraha, xoolaha iyo khayraadka badda. Balse in yar haddii aan dheehdo, waan jeclaan lahaa mirihii halkaa lagu soo bandhigay oo sida aadka u koobnaa inay ka dhex muuqdaan sabuulkii, galley, kii moordi, abuur caskii, digirtii, sisintii, babaayigii, mooskii, zaytuunkii, canuunigii yah iyo dhammaan isbaandheeskii. Maxaa yeelay wax dalkeenna ka baxa maaha wax la soo koobi karo. Waxaa ka baxa wax khayraad oo inta badan ee ka baxa maanta ee furtiskayna.
Ama vegetableskeena ah oo aanan adduunyada laga helin. Nasiib darase waxay ku habsatay in aanan jirin ilaa iyo tan iyo dowladnimo intaan qaadannay wax laga dheefay oo aanan ka ahayn in yaroo mooska dalka ku yaalla ee la dhoofin jiray, iskaba daaye cambe iyo waxii kale ee soo haray ee maanta wixii laga dhoofiyey ay ka soo hareen liima dhannaan, oo aan ognahay Imaaraadka sicirka lagu geeyo iyo sicirka adduunyada lagu sii gudbiyo iyo beeralayda Soomaaliyeed ee masaakiinta inta laga soo siiyo. Arrimahaasoo dhan waxaan jecelnahay diraasadda ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay samaynayaan inaysan ku ekaanin keliya diraasadooda mid dhinac keliya ah, balse ay eegaan waay Soomaaliya ay u horumari la'dahay, maxay dhinaca sektarada beeraha ay u horumari la'dahay, maxay dhinaca dhaqaalaha u horumari la'dahay, maxay dhinaca maaragtay ee runtii khayraadka badda ay u horumari la'dahay. Saaxiibkayga Brofesor Maxamuud ma aanan hilmaamin, raggii jaamacadaha nooga horreeyey ee ka qalin jibiya beera uu ahaa, maantana agaasimaha guud. Ma aanan ilaabin wasiir ku-xigeenkii beeraha, saaxiibkayna Doctor Xaamid oo halkaa wada fadhiyo. Wasaaraddani waxaan wax badan aan usii sheegnay inay iyadu waxa maanta beeralayda Soomaaliyeed lagu hayo ee dhibaatada ugu weyn ay tahay inaysan bahaysanin wax development oo sustainable ah oo ayaga loo qabto oo la yidhaahdo ama dhinaca irrigationka ama biyo xereennada ama kanaalada ama dhibaatooyinka fatahaadda ay la yimaadaan oo hadda la ildaran yihiin kumanaan beeraley ah, wax soo saarkii dalka la sugaayo oo dhan haba'an mansuuran ay tahay, kulli inay tahay dayacaad ku timid dhinacii wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Mudanayaal, yaa ismuujinaya oo aanan ka warhaynin dowladihii naga horreeyey wixii cagafyo waddanka la keeni jiray oo aan ognahay 4000 oo onad kelilisii ay Ciraaq keentay, beeralaydii mudnayd intii la siin lahaa geellayda la siiyey. Ilaahan kugu dhaarshay, bangigii horumarinta ee dhinaca beeraha ee loogu talagalay amaahda in la siiyo beeralayda yaryar waxaa qaadanayay ninkii guri sar ah leh iyo ninkii hanti maguurto ah ee ku leh. Maxaase ka soo gaari kara beeraley ee mundul ku nool weli ee aanan weli ka bixin beertii asiga ku lahaa abka ab webiga agtiisa tiilay oo wax horumar aanan ku haysanin? Ujeeddadaasi waxay dhaxashay 2 sano haddaad beerta tacbi weyda waa lagaa qaadayaa, waana ay dhacday, waana ogtihiin. Maantase waxaa la filayaa isbeddelka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ayaga ay ku baaqayaan ma aha Cali Cabdi ku beddel, Cambarana Caasho ku beddel, waa in waxyaabihii mahadhada ahayd ee dalkani dib u dhigay in wax laga gudbo, isbeddelkaa la keenaa loo baahan yahay. Annaga uma joogno xilli nin nin lagu beddelo ama gabar gabar lagu beddelo. Waxaan u baahannahay system, system beddela, dib u dhac horumar lagu beddela, wixii waddanka dhibaato soo martayne haddii col ahaydna nabad lagu beddela. Waa soo dhowaynaynaa dadaalka ay waddo dowladda, laakiin wixii ka dhimanna waanu sheegaynaa, hana la sii jaanqaado sektar kasta dadka u ah halbowlaha ama khubarada aqoonta u leh inay wax ka yidhaahdaan ama ay ka tala bixiyaan. Waan ognahay inay iskaashatooyin beeraley ay jiraan, waa in lagala tashtaa. Wasaaradda beeraha way joogtaa. Ma aha sida ee maamulka ee nidaamka badanaa la sameeyo oo aan aragno. Waxaad arkaysaa wasiir beere ku soo takhasusay isagoo joogo ayaa waxaa la geynayaa wasaaradda macdanta. Kii macdanta iyo batroolka ku soo takhasusay ayaa waxaa la geynayaa wasaaradda beeraha. Ilaahan kugu dhaarshi, taas sow lama mid aha nimankii warshadda dhagaxan Afgoy ku dhisay, tii gallaydana Gaalgacyo ku dhisay? Waxaan rajaynaynaa dowladda Turki ee ah dowlad weyn, Ilaahay baa weyn, ee Soomaaliyada maanta ee u hagar baxday, wax abaal iyo gooni ee iyada si gaara uga raadinaysa aanan jirin, in lagu baraarujiyo in dhulkan dayacan 82% ee dhul beereedka ah in laga siiyo maalgashi, beeralayda Soomaaliyeedna gacanta laga qabto, kuwa yaryarna kor loo soo qaado, ganacsatada ay Hormuud iyo Dahabshiil iyo ay ugu waaweyn yihiin iyo Banki Salaamane inay doorkooda ay qaataan, ee matoorada maaragtay ee boqolka kan ugu weyn ee beeraha ay ku waraabsadaan ay ka beddelaan, ay u fidiyaan waxay ayaga wax ku qaban karaan. Maxaa yeelay beer waxaa wax ka qaban kara ninkii beer yaqaana. Inta badanna ma hesho beeralayda Soomaaliyeed waxa la yidhaahdo xanaano Waxbarashadii macaahidii ardayda ay ka soo bixi jirtay way xiran yihiin. Dowladda Turkiga waxaan ka codsanaynaa in machadkii beeraha dib u soo noolayso, wasaaradda beerahana ay gacan ka siiso. Dadka Soomaaliyeed ee jaamacaddii beeraha ayagana dhex fadhiya inay ayagana meel kale ay ka daydaydaan, dowladdan ay ku meelayso meel ku habboon, ayadana waa codsanaynaa. Afgooyana si gaar ah oo ay darisla tahay in il gaar ah loo yeesho Shabeellaha Hoose iyo inta kale dhulbeereedka ku hareeraysan ee webiga Shabeelle iyo Jubba kulaala. Gabagabadii iyo gunaanadkii, 3000 oo hektar oo Libsooma la dhihi jiray ayaa ooli jirtay deegaankani aan ka soo jeedo ee Mareerey, Sabiid iyo Caadalo, Moordiin iyo Rakhayle iyo Beledil Aamiin, ilaa adiga aad ku geysid Buulo Kulan iyo Buulo Babaay. Saddexdaasi kun maanta laga bilaabo waxaan rabnaa in Turkish Som loo bedelo ee Soomaali iyo Turkish waxa ay ka qabsadaan intuu naga duuroobi lahaa oo waraabaha dadka ku cunaya hadda. Codsiga ugu dambaysa ee aan weydiisanaya ayaa waxay tahay, nin beerey ah ayaa waxaa la yidhi, niyaawow, sanadkan abaaraa dhacdaye, wax kale laguma hayee bariid iska cun. Markaasaa bariiska marka lasoo hordhigay ayuu ka gabyey, wuxuu yidhi: beerey bariid cunti baahiyaa u geeyheyso, baastaa bunluu dubta beegna waa la soo waayey. Ninka beeraleyga hadday wixiis ay u baxaan bariiska iyo baastada ee dhoofka lagu keeno waa laga maarmi lahaa, idinkana waa baahi beeli laheedeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.